Kulanti wacan wanaagsan ee dilahantiin baa khiyaartayna daawatay, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo bilaabaysa siinta mushaaraadka ciidamada loo yaqaano macawisleyda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qaraar cusub ka soo saaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo bandhigtay ciidamo ka qayb qaadanaya xasilinta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa booliska Ruwanda oo qabtay nin dilay 14 qof. Qodobadaasi ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya lagu soo bandhigay ciidamo kuwaasi oo ka qayb noqon doona xasilinta magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo ka qayb noqon doona xasilinta magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ciidamadani oo dhowaan tababar usoo dhammaada ayaa waxaa lagu wareejiyey qeybo iyo sidoo kale saanad oo ay ku howlgalayaan sidii ay u bilaabi lahaayeen waajibkooda markaasi ay kaga gutaan sifeynta iyo sidoo kale si hufan ay ugu adeegaan dadka shacabka. Ciidamada ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin isticmaalka noocyada kala duwan ee balwadda xilka waa markaasi xilli xukuumaddu ay hogaaminayso ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee wada qorshe ciidamada lagaga saarayo kuwa isticmaala balwadda. Ciidamada ayaa waxaa loo diyaariyey in lagu wareejiyo sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho muddooyinkii dambe, waxaana markaasi ay ka dhigan yihiin in kuwa cusub lagu biirinayo xasilinta caasimadda. Sidoo kale taliyaha ciidanka waa markaasi birmadka ee booliska Soomaaliya ayaa waxa dhigiisa wax markaasi dhankiisa ka dhawaajiyey muhiimadda waqtigani uu leeyahay ciidamada markaasi ay kusoo beegmeen. Sidoo kale waxaa ciidamada booliska Soomaaliya qeybta xasilinta caasimadda Muqdisho waxa ay uu sheegay in ay wax weyn ka bedelayaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyada oo ciidamadani cusub ay ku biirayaan kuwa kuwa howlgala magaalada caasimadda, islamarkaana loo yaqaano boolis militaria. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa qaraar cusub ka soo saaray dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay soo saareen qaraar cusub kaasi oo taabanaya dhoofinta dhuxusha Soomaaliya, islamarkaana ay markaasi horey Qaramada Midoobey ee ugu soo rogtay cunaqabatayna kala duwan. Qaraarkani cusub ayaa lagu sheegay in si markaasi la ogsoon yahay in xaaladda waa markaasi xaaladda Soomaaliya ay weli khatar ku tahay ammaanka iyo sidoo kale nabadda caalamka. Hadda golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxauu si wada jira u ansixiyey qaraarkani oo qabyo ah, islamarkaana ka dhigan amaba ka hadlaya in hal mar la hakiyo cunaqabatayntii hore ee saarneyd si meesha lagaga saaro dhuxusha kaydsan ee Soomaaliya. Qaraarkani oo istaraatiiji ah ayaa waxa uu dhigayaa islamarkaana markaasi tirsigiisu yahay 2696, islamarkaana soo baxay 2023, ayaa 15 dal oo xubnaha golaha ammaanka Qaramada Midoobay waxa ay markaasi taageereen in dowladda Soomaaliya ay qaadato tallaabo ay kusii dhammaystirayso islamarkaana meesha uga saareysa dhuxusha kaydsan, iyada oo la raacayo codsiyada ay dowladda Soomaaliya u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 14-kii bisha Agoosto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa bilaabaysa in ay mushaaraad siido ciidamada macawisleyda ee xaqudirirka ee deegaanka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wado qorshe ay lagu daryeelayo oo islamarkaana daryeel gaar ah loogu fidinayo xoogaga deegaanka ee markaasi ka barbar dagaalama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, dagaalkana kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA loo igmaday in ay diiwaan geliso xoogaga difaaca shacabka, kuwaasi oo ay diiwaan gelinayso islamarkaana diiwaankoodu ka wado gobolada dhexe ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilaabi doonta in mushaar iyo sidoo kale gunno la siiyo xogagaasi kolka loo markaasi gabagabeeyo diiwaangelinta socota. Ila ku dhow taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa tallaabadani sheegay, iyagoo markaasi jaanta jidka lagu gaaro waa markaasi jaantan jidka lagu gaaro ama lagu gaari lahaa dowladdu ay mustaqbalka u qorsheynayso xoogagaasi. Abaabulkan iyo sidoo kale howlgelinta xoogaga deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab, islamarkaana ka qaybgalaya markaasi gulufka ka dhanka Al-Shabaab kana barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa culeyskan ku kordhinaysa shacabka ku howlgala bartamaha dalka Soomaaliya. Dadka deegaanka oo loo abaabulay islamarkaana ay muhiim u tahay qaabeynta iyo qorsheynta howlgallada, iyada oo markaasi loo yeerayo markaasi kharashaadka ciidamada markaasi la siinayo. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Booliska Ruwanda ayaa waxay sheegeen in la xiray islamarkaana nin lagu tuhunsan yahay inuu yahay dilaa kadib markii ay meydka in ka badan 14 qof oo markaasi 10 qof ay ka heleen god ku dhex yaala guriga u deganaa. Dad dirisla ah ayaa Khamiistii wakaalada wararka ee AP waxa ay u sheegeen in Dinis oo 34 jir ah uu ahaa nin aada u afgaaban. Afhayeen u hadlaya xafiiska dembi baarista ee Ruwanda ayaa waxa uu markaasi wariyaasha u sheegay in tuhunsanahani uu qirtay dilalka. Booliska ayaa waxa ay sheegeen in tuhunsanahani uu ku eedeysan yahay inuu dadka kasoo kaxayn jiray baararka islamarkaana uu keeni jiray gurigiisa oo ku yaala caasimada Kigali. Booliska ayaa waxay sheegeen in baaritaan uu ku socdo sababaha uu ninkani u dilay dadka, ayna sii dayn doonaan baaritaanka guud ee meydadka goor dambe. Ila wareedyo ka tirsan xafiiska dembi baarista oo codsaday in aan magacooda la shaacin ayaa wakaalada wararka AFP waxay u sheegeen in tirada dhimanayaasha iyo sidoo kale dhibanayaasha ay ilaa iyo hadda gaareen 14. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku ediltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.